Sanad walba faatixale ma la akrinaya? Yaa saaka la iibsanaya? Waa iyo cidda la daguuda, mashruuca la daguud ee 7 sane kabacdi loo keenaya waayo? Ismalihi reer Kuul baad u keenaysaa. Ma kula qaraacaa sideeddii qoysa reer Kuul? Sideedaydana ma kugu soo daraa? Geedi Gabdoon waa sideedii, ma kugu soo daraanaa sideed qoys qaar? Ma kugu soo daraa? Ma isla kaashanaa Misr iyo laxoox labadeena kaadho Muuse ma kasoo iibina? Iska fadhiiso. Waxaasi saaka dadka kama shaqaynaya. Solar baa jirta, 59 nooc oo kala duwan baanu caawa geynaynaa deegaankan. Dadkuna waaqiciibuu haystaa, nimankii deegaanka lahaana saasay u fadhiyaan. Cid kaloon kaaga baqanayaana anigu maba jiro. Cabdi Ciise haddaan kaaga baqan waayo, ciddaan kaaga baqanaya waayo? Ciddaan kaaga baqanaya, Cabdi Ciise, ma inaad jaambiir baad ka laandheeraysantood jiidhaysaa? Waayo ciddaad jiidhaysaad iibinaysa, salada ku qaadaysaa? Ma ragga dadka, ragga deegaan kale ee fadhiya ee kula leh ayaad iibsanaysaa? Ma reer Kuul baad soo iibinaysaa? Waayo reerkaa tiri waan soo iibinayaa? Ceeb bay tahay dee inaad tira Daawud Garxajis baan soo iibinayaa. Ceeb weeye. Haddaa maqlaysaa, saaka ardaa waliba deegaankiisibuu ka shaqaynayaa. Ma dee markaa ma ardaaga Cabdi Ciise aad soo iibinaysaa? Ila ma aha, ila ma aha. Waayo waa kuwaa shaqaynaya, 18 dhalinyaro Cabdi Ciise baa shaqaynaya, madaxdoodii xisbiga ku jirtay baa shaqaynaya, wasiiradii beritoolaa shaqaynaya, cuqaashiiyo madax dhaqameedkii baa shaqaynaya, reer miya reer magaal baa shaqaynaya. Ciddaad iibinaysaa waayo? Xataa rag reer Kuul oo yaacayaan arkay, afartii qoysa way soo yaacayaan. Waar afartayduna waa wadan iyo anaa afar qoys baano, Geedi Gabdoon baane. Kuuliya Geedi ma isku darsanaa in sagaal qoys ka soo saarne? Waayo ciddaad iib geynaysaa? Musabixiyaad u ballan qaatay? Anaa ku weydiinayay, ciddaad u ballan qaatay waayo? Hayna waale, cidaad ka soo iibinaysaa ma jirto. Waxba yina Kaahin ku odhan, Muuse yana Kaahin baa isku qabsado, midna xidhi kan, midna kan. War reerku Garxajisaaka wuxuu rabaa waa waxa weeye xisbiga Wadaniya soo fadhiiso. Kulmiyana waxba kuma yaallaa. Haddaad saaxadda siyaasadeed doonaysa inaad ka qayb gasho, dee siyaasi xaafaddaabaa tee, ahlan wasahlan, xaq baad ugu leedahay, ka qayb galo. Haddaad doonayso inaad hogaamiso, waa kan. Laaguma soo kala horreynin, waa lagu soo kala horreeyey, laakiin lama kala lahaa. Wax kaaga soo horreeyey Khadar Dhukur baan kaaga soo horreynin, mid meel fadhiyaan kaaga soo horreynin, qaar Gabdoon iyo Cabdi Ciisaan kaaga soo horreynin, Abakar Muusaan kaaga soo horreynin. Xisbigi waa kaa. Haddaad reerka xaafadda horkacaysa, reerkii xildhibaanka kaa dhigay, ahlan wasahlan, xildhibaan deegaankaabaatee. Haddaad tidhaahda anaa shaqaysanaya oo daarban masallaha u dilaal tegaya, waayo reerka daarta kula dhisaya ee dabaqii shalay tole aad ka dhistay 2017-kii iyo ladaguudii dalka dembiga ka dhacay inaad qayb ka ahayd, waayo cidda dabaq kaloo masallaha ku yaalla kula dhisaysa? Ma Cabdi Ciisaa kula seexanaya mise qoyskaagaa seexanaya? Lacagta aad saaka soo dilaasho, ma Guulaad Suldaan baa u hoyanaya? Ma Cabdi, ma Aadan, ma reer Aadan baa u hoyanaya? Ma Cabdi Beriya Biceli baa u hoyanaysaa? Mise reer Kuul baad ku xaraynaysaa? War wax reerka saaka nin dilaali karaa ma jiro. Aa la tahay sanad walba faatixa maa la akrinaya? Faatixa ka shaqayn mayso ina qodaxow deegaankan. Kuwii kaa waaweynaabaa iska fadhiistay. Laata walcusa wamanaata saalisata lukhraa ayaa saaka sabiga iyo dhallaanka, caruurta iyo rag iyo dumar ay sugayaan oo budh intaa leg loola fadhiya meesha. Laatiya Cusa wamanaata saalisata lukhraa waxba laga qaadi waayey, waxba ka qaadi mayna, iska fadhiiso. Saaka anigaan afarta qoyse reer Geedii raacaynin, adna ma filayo afartii qoysee reer Kuul inaad soo kaxayn karto. Caawa haddaan iimaanka Alla iga qaaday, Ilaahay igama qaadee, oo aan halkaa tagon sidaada idhahdo masallaha fooq ragta soo qaadatid, walaahi inaan afartaadii anigu ma huba inay ku raacayaan. Xataa anigaan ku dhaaranaya afartaydu inaanay soo raacayn oo aanan afartii reer Geedi soo helaynin. Midna masalaa yaallay, midna masalaa, midna masalaa yaallay. Haddoo maqlaysaa, adna afartii qoyse reer Kuul aynu qaar dariska ahayn kuma soo raacayaan. Cabdi Ciisena ceeb bay ku tahay inaad saaka tiraahdo markii ay xildhibaan kaa dhigeen sallad baan idinku qaadayaana idin talinaya. Waayo reerkaad u talinaysaa? Adeer Faysal bay saaka yidhahdeen ladagu daayar looma hayee. Iyagoo laandheeraayo xisbigii bartaa fadhiyo ayay saaka yidhahdeen ladagu taag looma hayo. Ee saldanadii beeshaanu naho, saldanadii qarankaanu naho, saldanadii Sheekh Isaxaaq baanu naho, tii Somaliland iyo Soomaaliyeed baanu naho, oo saaka dadkaanu badbaadinaynaa iyo dalka uu Daawud bartaa u fadhiyaa. Haddaad maqlaysaa, markaasaa tiri muxuu ahaye, aayahan ka tashanaya. Taladu waatuu Cabdi Ciise tashaday. Talada cusubeed soo kordhinaysaa maxay tahay? Ma keligii Cabdi Ciisaa tahay adigu?
Maadaa keligii Cabdi Ciisa? Maadaa keligii Gaaroodiya? Maadaa keligii taliyaa? War ciddaad ka dheertay adaa ka boodi doonaa. Aniguse waxaan ku leeyahay, xildhibaankii xaafadda to ixtiraam iyo qadarin baa lagu hayaa. Fadhiiso, dadka horkac, ummadda ololaha horkac, saaxadda siyaasadeedna madaxtooyada isku xaadiray. Waxay intaa dhaafsiisan cid kula iibinaysaa qasri ma jirto, cid qasri kula dhisaysaa ma jirto. 2017-kii ayaa waxaa lagu heshiiyey 2 milyan. 2dii milyan markii lagu heshiiyey ayaa Muuse Biixi wuxuu yidhi 2 milyanna waan dhiibayaa. Waa guddidii Subeer Awal, hudheelkaa waxaa la fadhiyaa Mansoor. Anna dee saasaan xuuraan baana iska ahayo, dee Ingiriiska bay soo tababaray, saasaan u ordi jiray. Deetana wuxuu yidhi inankaa ina Qodaxna wasiir baad ii siinaysaa. Suu yidhi inanku waayo, waa ina Qodax, waa reer Kuul oo waa ardaaga Cabdi Ciise. Lacagtana waxaad siinaysaa 200. Muuse Biixaa markuu soo baxay sidaa u soo baxay, marka mashruucaasi wuxuu ahaa in la degu codka la khasaarayo Daawud Garxajis oo la baabi'iyo si Muuse usoo baxo. Haddaad maqlaysaa oo dee macruufa iska ahay taasi, waana dee tamaanta khasaaraha laga dhaxlay ee runtii laga dhaxlay. Marka 2dii boqol dee intaa waxa iska lahaa Faysal. Kana wuxuu yihi aniga wasiirnimo markaa iga sii Kulmiye oo wasiirka maaliyaddaysii kana itixaana Muusehe bigintuu yidhi ayaa dalka markuu sidaa u helay warqad yaro huruuda wuxuu ku soo saaray wasiirka maaliyadda ki yaraayo kale reer Kuul, magaciisa ma xasuustee, oo markaa dowladdii Axmed Siilaanyo warka uga keeni jiray Samaale iyo Muuse Biixi oo xaggan Wajaal iyo qaybtaa fadhiyey. Hadda halkaasoo caadi ma dareemaysaa. Lacagtiina Muuse wuxuu yidhi war 200,000 baan hayaa, maxaa dhiman? 1,800,000. Bishii January 2018 anoon dalka ka soo anba bixin oo Muuse dhowr habeen hayo ayaa waxaa soo fadhiistay idaacadda Faysal Cali Waraabe. Waxay hayeen 8 ilaa 10 habeen. Wuxuu yidhi calan cas dalkii way baabiisay. 10 habeen may hadda hayeen, 10 habeen oo qudhaataa ayaa hayeen. Waxay yidhi calan cas dalkii way baabiisay oo dalkii dhanka kale u rogtay oo dhankii kale ayay u rogtay oo ay calan cas u baabiisay. Muuse Lal ayaa soo qaraacay suu yidhi war bal waxaan ka dhigayaa 500 inta kalena dayn ahaan igu lahaw, dowladdii horaa dalka boobtay. Soo maqlaysaa? Dowladdii horaa dalka boobtay. Ina Qodax ayaan qaar u dira, waxaan balorta soo waraysta kiyo Muuse iyo Faysal bay isku higaadinayaan. Muusa yidhi lacagtaydina maxaad u dhamaystiri weyday? Ina Qodaxna sootan kuli wasiir. Wuxuu yidhi de aniga inaan reer Kuul baad igu tiri wasiiriisii, inankanba miyaanu reer Kuul ahayn? Maxaad labada inan ee reer Kuul ugu kala hiilinaysaa? Haddaad maqlaysaa? Fa ina Qodax muu fadhiisanaya intuu big yidhi ayuu kalarkaa ku dhigay Faysal Cali Waraabe oo maalintii koowaad oo cadhooday sina nasiix xoolaha iyaga. De waa kaa xoogay masallaha guryaheeda qurqurux badan iyo xaajigu isyar habeeyey yarkii xildhibaanka ahaa, isaguna intiisii markaa halkaa isku habeeyey. Haddaad maqlaysaa? Dhag isna intiisii uu isku fadhiisiistay. Kana waa balaayo, waa fajiila ina Biixiye. Dee waaba kan yidhi waar de wasiirkii maaliyadduna uu yahay, inankuna waa reer Kuule, macnaha lacagtii bay noqotay dee iga yara sug, maalin ba in baan bixin doonaay. 500-na waa la qaatay. 7 sano inuu Muuse Biixi dalka ku xukumo, $500 anaa soo guri lahaa. Saakana lacagtaad doonaysana Qodaxo anaa soo guraya. Haddaad wasiir doonaysana dee dowladdii waa tan cusub, rag baa horkacaya, may kaa xiniyo wen yihin, may kaa karti badan yihin. Waxaad Muuse ku biirinaysa dee Cirraba ku biiri. Taasi waa intaa. Haddaad dilaal doonaysana dee xaq baaban kugu leenahay, aad noogu leedahay in adeerkay walafay inaanu dee wax soo isu gegeynoon kunaanaho intan iska qaato. Anaabaad xaq igu leedo dee dadka daara u dhiso oo biyo u qoda, qalbiyada qalalayna anaa rushayn karaa.
Laakiin saaka reer go' lagu qaadayaa ma jirto. Qoolbulala waxaad ka soo helaysaana ma jirto, Hawd waxaad ka soo helaysaana ma jirto. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo waxaad ku leedahay saaka halka Cabdi Ciise iyo Garxajisba maray inaad marto, oo kursigan waa loo soo diyaar garoobay. And respect has to be earned. Ixtiraamkuna waa mid la shaqaysto. Intaasaad qiimo ku leedahay. Haddiise aad tiraa isu soo qaawiso Cabdi Ciise oo aad deegaankana isu soo qaawiso, Radio Alcadaala waxay maalgelinaysaa madaxda iyo shariifka iyo aqoon-yahanka ardaaga Cabdi Ciise oo ay sidaa u horkacayaan ee Guuleed ku Guuleed oo ku Aadan oo ku Cabdi Bari. Ayaanu leenahay solar baa jeedaaya, ijiina ku rakiba habeenkaad sidaa u timaado. Hadday in yar kuu soo dhiibaan ina aad adigu wax ku leedayna, iyagaanu la berber istaagaynaa. Qolbulalana waa lagaa saarayaa, meel kaloo lagaaga baqanayaa ma jirto. Gaashaanburiyada deegaankeeda ilaashanaysa, Abakar Muse isagaa deegaankiisa ilaashanaya, reer Gabdoon iyagaa deegaankooda ilaashanaya, Bahadhamal iyagaa deegaankooda ilaashanaya, Cabdi Ciisena iyagaa deegaankooda ilaashanaya. Haddaad adigu leedahay anigaa Cabdi Ciise 10,000-kii kuna cod iyo ashkhaastii sheekh iyo shariif bale anaa sallad ku qaadayo, qolbulalaan soo xoraystay, aragnaa oo loo joogay oo u fadhinaa. Habar fadhidana legdinilo fudud ka joog baan lay. Dhiidhi baa lugaha lagu gelinoyaa. Meelo aan wax laga dayin baa jira, meelo aan dhiidhi laga dayin baa jira, meelo dhooqo laga qaadayaa jira. Ka joog war hoy, ka joog, ka joog war hoy, ka joog, ka joog. Frontline bay noqon doontaa Qolbulale laga soo sifeeyo aragtida xambaarsanee Muuse Biixi iyo aragtideeda. Ka joog war hoy, ka joog. Intaa waxaan uga digayaa ina Qodax. Soo ima maqlaysid? Ardaa walibana deegaankiisii buu mas-uul ka yihi. Cabdi Ciise iyagaa deegaanadooda ka mas-uula, Gaashaanbur iyagaa deegaanadooda ka mas-uula, Bilaal iyo Gabdoon iyagaa deegaanadooda ka mas-uula. Reer kasta waxaa laga rabaa oo ay G36-ka la imanayaan codkoodii, deegaankoodii, xafiisyadoodii, arligoodii, diiwaangelintoodii, tirakoobkoodii, ajandahoodii. Doolka kan waxa weeye ninkii saaxidaha Siciidi bidhala. Waa maqlaysaa? Haddaad keligii Cabdi Ciise noqotona, dee annagaaba kusoo dayday, nin qaalayaa tay. Haddaad keligii Cabdi Ciise noqoto, holayla Cabdi Ciise qodax bay ku go'daa. Qiimaha ii sheegaanaa ku iibsanaya markaas. Anaa ardaa walba xukumaye, qiimaha ii sheeg, laandheeraa tay. Keligii Cabdi Ciise reerka 10,000 oo xildhibaana kuu keenay saakana inaad fawdo iyo aragti iyaga ka dhana lasoo dhex fadhiisataa, waxaan filayaa inay gaf siyaasadeed ku tahay shakhsiyadaada iyo ardaagaba. Ka joog, ka daa, iska fadhiiso, horkac saacadda siyaasadeed. Halkuu Cabdi Ciise u socdo ula soco, ula soco. Xildhibaankoodii baa tay, aragtidooda iyo mandatekoodaad ku shaqaynaysaa. Karaamada iyo haybadda saaka lagu siiyey iyo golaha lagu fadhiisiiyeyna waa xiniyihii Cabdi Ciise. Karti aad adigu leeday maaha, waa tacabkii islaanta kuyuuga gashay, waa xoolihii iyo qarashkii iyo dadaalkii ardaagan. Saakana rabitaankoodii inaad ka hor timaataa, waxaan u arkaa anigu dheer inaad lugaha la gelayso. Dad maqlaysaa? Intaasina waa intaa. Saaka nin la dhegaysanayaan jirin, walaa mid laandheero sheeganayo reer Sugullaa baan cod loo haynin, on Muholli iyo Gaashaamo iyo halkan Hawdka xoole looga haynin iyo inta Hargeysa joogta. Haddaad maqlaysaan ina libaaxsan ka taabtee, haddaad maqlaysaan, iyo caruurtiisa Liibaan baa khadka telefoonka isugu jiraa. Isna Muuse Bixuu la fadhiyaa. Liibaan iyo caruurtiisuna khadka telefoonka isugu jiraa. Somaad fahmin? Caruurtu Dabagale iyo guriga Dabagale, qoyska Dabagalaa magaalada igu hayay waqtigii buurta oon magaalada Hargeysa bartankiisa san u socday. Reer Ugaadh Cabdallay Saxa, magac miskiin lagama aha. Wallahu bilahu tallahya. Saddexdaa habeen, saddexdaa habeen, saddexdaa habeen baan ayaa inta ACgii lay daaray ayaan waddada Niibarkiisa saa u marayay. Waan xagga dambe iska fadhiyo, shirka saas loo saraama oo laga baqanayay ciyaalka odaygu adeerka u yeey. Haddaad maqlaysaan, oon Dabagalena ogeyn, oo xataa Dabagale aanu ogeyn magaalada inaan dhex fadhiyo. Generationku haddaba sidaas uu toosay. Liibaanka la daydeeya shidaalka Dabagala uu kusoo shubo ay dowladdu kusoo shubtaan magaalada ku meereysanay. Waayo haddaba dadka saaka wax laga iibinaya inta la hor fadhiisto uu aa loola imanaya.
Waa iyo generationka saaka been iyo barabagando laga iibinaya. Wartaasi shaqayn mayse. Saaka reerkani waa soo diyaar garoobay, kursiguu soo diyaar garoobay, Somalilandna taasay ku taageeraysaa. Intaa waxaynu kaga baxaynaa waaqaca iyo realityga dalka ka jiray bilxaqiiqa. Aan ku noqono qeybtii codadka. Jaalaya, waxaynu markaa ku qiyaasnay codadkii 300 waxaa lagu qiyaasay inaanay kaadharkii soo doonan, oo mas-uuliyaddeed iyo waajibkeedu hay-adda commissionka intay noogu jirta, madaxweyne ka shaqeeyaan, dadweynuhuna gaar kula ahaadaan